Hal magaalo oo calankii laga qaato waqooyi bari baan waayey, oo walle oo bilo oo dadka dhan, ummadda dhan waa nagu wada tuureen. Naga tag Damalaxa Yarso magaalo maaha. Damalaxa Yare daantana waxaa dega Dhulbaanta, dega daantana Warsangeli baa dega. Waa la diiday xataa. War ma qaadanayna baa lagu yidhi, nalaga taga baa lagu yidhi. Sidaanu calaamadii usoo sidnay, usoo sidnay, usoo sidnay, nin reer Ceelbu ah oo weliba halkan damiciisa inaan ka shaaciya ma rabay baanu gurigiisa dhignay. Habeenkii dambe waxaa dhacday ninkii inuu dhaho calaamadii gurigii waa la jabsaday, calaamadiina waa la gubay. Sidii waa calaamada haddana qarashka naga soo baxay.
Eeg, noo sheeg xilliga, noo sheeg inaad
Waayahay, sudee ninkii
xilligu xilligii Maakhir baa ma xilligii waqooyi bari baa wax noo sheeg.
War waa hadda Waa hadda markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku jireen hadda wey, waa ayaamo dhaweyto weeyaan oo markii
Ayaamo dhowed maadaaba ahaaba maba ahayn adigu.
Ayaamihii mudaharaad ku socday weeye dee inaad argaali dulaysarow sugdee. Hortaasay dowladda waqooyi bari ay firish ku noqotay baaba. Sanaag dadka joogaana 85% ma taageersana, 15 baa taageersan, 15 baa wata. Hal qodob, hal dowladda dowladnimo looma diidin, wax kale looma diidin, dowlad system dowladnimada dowladda hal qodob baa loo diiday. Halka qodob baa loo diidayna international Warsangeli oo dhan baa isku gaadhay in loo bahalkeeyo dowladdana. Iska daa Sudan Siciid Taabsa hadduu caawa meeg soo fadhiisto dhow waqooyi bari baan ahay, weligeed la adeeci maayo lana adeecsan maayo. Aad mahadsantihiin.
Maxay tahay halka qodob? Maa noo sheegtid? Ku dar halka qodob dee.
Hal qodob habeen habeenada ka mid aan sheegaya yowma daati yowma.
Ma eeg, inaad waxba hayn baa haddaba meeshaa ka muuqata. Eeg, horta waxaan idiin sheegayaa dadkaasoo dhammi makhraanti bay ka yihiin. Maalintii abwaanka lagu qabsaday Ceelbu, shirka YouTube-ku ku jira, halkaasuu soo saari karaa hadda madaxweynuhu. Haa, kowdhe, halkaasuu soo saari karaa meeshii shirkii ugu weynaa abid lagu qabtay Damala Xagarre ahaayeen. Waaba sidii oo dee ay haddana wasiirkii ugu cuslaa sii qaateen, wasiirkii arrimaha gudaha Damala Xagarre. Warta inaadan Damala Xagarre tegin warna ka hayn, xildhibaankii saaxiibkay ee Axmed Saalax Burkud xalay buu igala hadlayey Damala Xagarre. Kowdhe, ololihii ugu weynaa iyo arrimihii ugu weynaa iyo xidhihii ugu weynaa ciidan baa laga jeexayaa. Inaadeer gacal iyo marka Damalaxa iska joog garowadaada, ardaydaa yaryar ee macallimiinta wax isaga dhig. Gelina waxaad iska wartimaadaa Laascaanood ama Taleex iska kaalay ilaa waabtiyada oo cidina kuu diidi mayso, cidina wax dembi kuu qabsan mayso. Arrimaha 95 baa Warsangeli ka soo horjeedana. Waxaa leeyihi mid nin laandheera ah oo reer Mahado Cumar Maxamuuda baa ninku yidhi, wanaga aamus, laangaab iyo waa laangaabe, Ilaahay baa wax kaa oranaya buu yidhi. Arrintaana Ilaahay baa dee wax kaa oranaya, annagu hadda waxaanu ku nidhaano garabba mayno. Ma garatay, Suldaan Saalaxow?
Duuliye sarow, inaad hal qodob baan samaynaya haddaba. Maya, Suldaanow, isu bala inaad hal qodob baan odhanayaa
Maya, hawrooda salaanta rogayaa.
Ah, iska
Haa, bal Sudaano iga qabo, waa isku xiiqayaa.
Horta waan Salaamaya. Horta waan salaamayaa.
Maya, inaad hal qodob, maya, duuliye sare, hal sharad baan la geliyaa.
Soo dhawaad.
Inaad waa ku siinayaa salaanta iska rabto. Duuliye sare, hal qodob baan la rogayaa.
So ha Sultaan Saalax soo dhameeyo, bal wiil Cumar siiya, isaguna waa tuu goostay inuu nool yahay in kale fiiriya.
Haye, waaya, horta hal sharad baan idiin sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Nabadoonow, hal qodob baan idiin sheegaya. Damalaxa Gare meesha la yidhahdo anoo aqaana, anoo hadda ka hor anoo macalinka ah Damalaxa Gare baan intaan anoo shacab ah taagan meel iska taagan, habeen habeenada kamid markii xildhibaanada golaha deegaanaha la dooranayay, ninkii doorashada ka galay baan ahay. 26-kii bisha, 20-kii bisha baan sharaxay, 25-kiina kusoo baxay. Damalaxa Gare awood
Okay, gola balkaadi hadda gola deegaankee dowladee ahayd?
Golaha deegaanka Puntland hal mirir Damalaxa Gare awoodda ku leeyahay ama sax
Weligeedba looma samayn, weligeed looma samayn.
Wallaahi bilaahi tala waa loo sameeyey oo leedahay oo wallaahi.
Wala xawla walaa quwwata.
Inaad muud gal doonto, maxaa dadka la soo ordaa? Inaad muud galdi aan nin baa
Jawaab annaga noor maxaa la soo socda? Su'aal baa ku weydiinay.
Dhahay inaad muud galdi hana soo
Maxaa gali mayna, su'aasha nooga jawaab.
Waxay degmo maaha.
Waryaa, eeg, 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 Suldaan Saalaxow, eeg, Suldaan Saalaxow, ninkan horta amaaduulihii weeye.
Heer abaandula hadda maxaa weeye?
War baranta ii kaadi dee, ii kaadi dee, ma ii kaadi.
Yow, waxba ha
Ma abaanduulaha uma dhowaan kartid ee mayg ma fadhiisan kartid, YouTube-ka ku qaban.
Korgey.
Waxyaalihii loo
Maya, dee suldaanka maykiisa u daaya dee, duuliya u daaya dee.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maya, inaad ii kaadi, ii kaadi. Wax yar baan sheegayaa suldaanka. Eeg, ninkaa dhinacaagaa fadhiyay Suldaan Harti iyo amaaduulaha Waa ragga seefta qoorta kaga jara ragga wixii la afgaran waayo ama muruqmuruqdiisu badato. Waa dooran yihiin, awood bay u haystaan. Marka in adeer gacaliyo isilaali.
Inaa haddaba aniga dhegeyso, haddaba dowliya sarow, horta haddaan ka baqayo haruun ma beerteen.
Anigu haddeer ma rabo ilaa in halkaa lagu gowraco e. Marka in adeerow taasina way iga digniin.
Dowliya sarow, haddaba nin haddaba dowliya sarow, walaal dhegeyso.
Ninkani nin la bajiyo maahe. War yaa Ilaahay.
Maya. Dowliya sarow, walaal dowliya sarow, inaad adeer oday adeer bay taaban kol adeer bay taaban maynayahay.
Way dee hadda Suldaan Saalax waa runtiisa. Suldaan Saalax dee bahasha Puntland la yidhaahdana culays bay kugu noqoto. Hadda korna waa adigii sheegay, cidina waxba diri mayse.
Aniguna muud
Saalaxow,
Bad hayna gelin, inaga daa inaad
Warniyo dowliya sare
Hadda in adeer kuwanis ninkan waa gifter weyn wey.
Ma iska sheekaysanaa
Araweeladu haysa maxay ahaayeen?
Waa Suldaan Saalax, ma iska sheekaysanaa?
Gifter weyn baan isku doonanaa marka waalan baan
Midda kale xaajina gifti buu rabaayo, Soomaaliyu joogaa moogta odaygu.
Wariyo anigu noocaas oo kale gifta kama raadin.
Odaygu inuu kugu dulqaday.
Adigaa lagu soo adigii baa bliyo buuma ma jeerteen baa sidataa.
Miyaa dee muudka iga dahaaye.
Maya, muudka haysu adeegsanin, waa kaftamaysaane wixii waa kaftane.
Anigu Muudka iska galniyo.
Horta yaa la sheekaysanaya futayo.
Inaan ciyaalka lama hadle, muudka galde, kula hadli mayno adiga.
Ruuxa araweelo.
Wallaahi bilaahi xigmaawi baa soo galay, wuxuu yidhi.
Horta Warsangeliyow, haddaynu runta isu sheegno oo aynaan been isu sheegin iyo khayaali, madaxweyne Duliisar wuxuu yidhi 70% ah baa aaminsan buu yidhi maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari iyo waxba kama jiraan. 70% baa sheegaysaa, 5% ma aaminsana. Intii xitaa wax la wawoodayna waa iskaga tagtay meesha, waxa ma yaaliin. Ilmaadareyaal, Warsangeli madax meel ka sareysoo la taabto male. Warsangeli suldaan bay leeyihiin, suldaankeennuna waad garanaysaan meeshuu yahay. Marka waa in suldaanka lagu doofaylo. Dadku waa Puntland, dalku waa Puntland, ciiddu waa Puntland, inagoo dhan wada Puntland baynu nahay. Waqooyi Bari laftigeedu waa Puntland, Dhulbahanta waa Puntland. Waxaan kale oo dhan waa iska baraankin weeye.
Allahu akbar, Allahu xaq ku
Maamulkaa weynee gaamuray ee jilbaha dhigtay.
Adunba Dhulbahantaa tahay mise nin Warsangeliyaa tahay? Maxaa Dhulbahanta kaa galay? Baa taada ka hadash.
Dee anigu dee Puntland ilaa Warsangeli cid yaale Puntland yaale.
May dee qabiil baa tahay, qabiilkaaga u hadal haddaa cid u hadlaysa.
Qabiilku muxuu yahay?
Dhulbahanta waa reere.
Warsangeli inaga dee qabiilku miyaanu meel ka tirsanayn?
May dee Dhulbahanta waa reer dee, hadday iyagu aysan Puntland ahayn iyo hadday umaha afkooda ha ku hadline, Warsangeli afkiisa un la hadal.
Waa yahay, iyaguna afka hanaga dhigeen oo hanaga daayeen. Warsangeli waa sida Warsangeli, annaguna waa Puntland baan oran, annaguna waa Puntland baan oranaya.
Soo dhamee waaya, soo
Aan soo gabagabay xaajow in adeer suldaan waad way igu xigaysaa. Marka waxaan leeyahay, war dalku iyo dadku waa Puntland, walaalayaal, hayna waalina. Suldaankeenii guud Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxa weeye dee bustaa meel buu inoo dhigay, Puntland buu joogaa. Innaguna waxa weeye waynu ku khasbannahay, waxaanu isagu ogolayna wax ka shaqaynayo Ilaahay abuurtay male. Suldaanku waxaanu ogolayn wax ka shaqaynayo Ilaahay abuurtay male. Maanta hadduu yidhahdo Warsangeliyow waxaad tihiin Waqooyi Bari, kulligeen Waqooyi Bari baynu noqonaynaa. Laakiinse suldaankeenu wuxuu yidhi Warsangeliyo waxaad tihiin Puntland, reer Puntland baynu nahay. Marka inagoo dhan walaalahayna waalina, inaga daaya waxaan yaryar ee baraakinka yar iyo maamulka yar ee dhaqaaqi waayey. Calankeenu iyo dowladdeenu labadu waa Puntland walaale. Inoo soo saar Puntland. Salaamu calaykum.
Okay, bismillah.
Waaya, sii daa xaajiyo, sii daa.
Muudgal baliyow.
Ha, sii daa. Abti waa ku soo celinayaa nabadoona waana abti wiilka sii daa.
Waxa ayaan darraa horta waxa ayaan darraa ah oo nasiib darraa ah oo karaamo darraa ah, hadal nin Majeerteena iyo jawaab nin Majeerteena laga sugayey inuu nin Warsangeli haybta Warsangeli sheegtaa ay background ka dhigtaan oo iska soo hormariyaan. Horta Soomaalida waxay tirahdaa ilka abees hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Suldaan Sidi Cabdisalaam waa nin reer Waqooyi Bariya, waa is reer Waqooyi Bariya, waana suldaan reer Waqooyi Bariya ee taa aad riyadaada geli. Suldaan Siciid meesha Cabdishiis Jibriil ka muuqdu ka muuqdaa, taa qalbigaaga ka dhaadhici. Dadka iyo dalka iyo deegaankuna waa Waqooyi Bari, caasimadooduna waa Laascaanood, madaxweynahooduna waa Firdhiye, ku-xigeenkooduna waa Cabdirashiid. Taa quluubtaada ka dhaadhici. Wiilashan yaryar ee mudaharaadaya ee dhagax tuurka wada ee maamulada deriska ay biirbeerka usoo dirayaan oo leeyihiin ordaya isa soo qarxiyana, ilmaada reer waxaa idin leeyahay mataqaanaa inaad dhagax tuurtaan oo mudaharaadaan waa laga qurux badan yahay. Si brotokool anshax le inta daaqadaha usoo qabsataan maamulkiina ayida.
Wiilka yara Suldaan Saalax waxaa maqlayay isagoo ku haya waxaa lahay abaanduule Puntland iyo waxa weye isku kaydheerinayo oo title iyo aqoon iyo waxaan aqoon loo lahayn isku qarxinaya. Adeer, adigana waxaan ku leeyahay wiil yaroo la khalday oo sida gondhabka loo isticmaalo oo la soo adeegsado oo majeerteen background ka dhigtaan oo intay soo kaxeeyaan oo soo gelbiyaan oo dhahaan orday qolalka waqooyi bari inta tagto isqarxi oo haddana ka dhuntaan oo barefad ka wada gashtaan baa tahay. Adeer, shalay maaha, doraad maaha, tii ka horreysa maaha, maquustaa tahay, mana dhimatid. Waxaa la yidhi daa'uusku waa ka wiy waxaa loogu dawgalay cuduraan dawo lahay. Adigu nabarkii daa'uuskaa kugu yaalla, saasaa kilkiladaada u qaadaysaa, nabar foolxun oo booga baa kugu yaalla oo wax baktiye baa tahay. Qofkuna hadduu iska quusto oo qof dhintay uu yahay oo uu caqliyan iyo jismiyan iyo maskixiyanba uu dhinto oo hogo oo bo'o, adeer ma hadho. Cad quudheed baa baratay, wax baktiye baa tahay. Waa wiil ay ku guuraan xaaji gurxan iyo nabadoon iyo afar wiiloo majeerteen oo aan waqooyi bari la doodi karin, waqooyi bari waxba ka oran karin, deegaankooda ka qodobaysan karin, inta ay kusoo diraan oo kusoo kaxeeyaan, horta waa kuu nasiib darro. Maanta inaad tidhaahdo dhulkayga maamul aan leeyahay ma jooge, waxaa jooga maamul laygu waardiyeeyo, laygu ilaaliyo, taasina ayaan daray kuu tahay. Inaad haybta nala sheegataana waa mid annaga xageega ayaan darro ka. Marka nasiib xumo waxaa kuu ah inaad deegaankaaga ku aflagaadooto, inaad maamulkaaga ku aflagaadooto, inaad abtayaashaa u gafto, inaad sidii qof dhintay oo aan nooleen aad u hadasho. Marka qof dhintay oo aan dhagaxii la saarin baa tahay.
Waaya, muud gala daba.
Arbuudgal hadalkaan kusoo hordhigay, mahiidkaa ku
Soo kufida hadalka calashanay, hadalka calashanay.
Mahiidkaa ku gaadhay waa xay dee karaamadarrada taliyo waxa
Calashanaysa hadalka soo kufeeye.
Marka ilaa waxaan kuu sheegayaa qofkaaga yara xanuunsanaya ee cilaajka, adeer waxaan ku leeyahay intaad yaa nin aad isku meeqaam tihiin oo aad wada googoosan kartaan uu kugu soo guuri lahaa, caqligaaga iyo garaadkaaga kaasho, maskaxdaada ku soco, deegaankaaga iyo dadkaaga aamin, maamulkaaga iyo dowladdaada aamin, qadiyadaada aamin. Wiil yaroo arraweeloonaya haddaad tahayna, adeer madaxa dhig lagaaga furaya, cid ku aabayeelaysa, cid ku arxamaysa midna ma jirto. Waana ku salaamaya.
Waaya, bismillaahi raxmaan isi haddaba meegalka iga dhib haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anugu horaan u sheegay, wiilka halka fadhiya waa Sultaan Saalax Abqari, Abqari dhalay, afkiisa iyo adinkiisa iyo xinihiisa saaran baan ahay. Nin wax looga sheego horta Xigmaawi, wiilkaa Somalilandarka ah ee dowladda faca weyn ee Somaliland ka soo jeeda waa salaamaya. Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ku salaamaya. Xigmaawi waan salaamaya, ninka jamhuuriyadda weyn nagala jooga aad baan ku salaamaya. Ta kale
Waan kaa qaaday boqortay, aad baan kuwa kaa qaaday. Thank you so much.
Ha, ta kale waxa weeyaan in adeer anigu wiil abqari ah baan haajooga, carabna ma calashado, halkana soo fadhiisan maayo, ninna anigu kalsooni kuma siinayo. Waqooyi bari baan ahay, waqooyi bari baa halka ka baxday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil halku noqdo suldaanku noqonaya. Horta Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaam Jifi hadduu yahay Cali Garaada waad noo sheegaysaa oo adeer oo yahay Cali Garaad oo halkii ina magaciisa noqdo. Haddii Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan ina uu deynayo ina Yuusuf Jibriil, muxuu shalay ceel buu uga baxsanayey? Muxuu ceel buu uga baxsanayey oo u saxiixayay ulahaa ortag? Inaad runtaa waa noo cadaynaysaa ilaa waayo maya meelaan laga wada yeersin dadsay toosan, runtaa waa noo sheegaysaa. Ta kale anigu inaad ergaaliye wiil baan ahay laandheera ah, laandheera dhalay halkaa taagan oo warsangeli ah oo aan ninna ku raaligelinayn qadiyadiisa iyo bahalkiisa aan ku raaligelinayn baan ahay. Puntland caawa calanka iga dul taagan Dhahar, Baran, Damalahaga, Reexingalool, Ceelbu, Toroboro, War Idaa inta u dhaxaysa ilaa iyo meesha la yiraahdo iisoo qabo Yube, caawa calanka Puntland State of Somalia ka babanaya, dowladda weyn, Great of Puntland.
Waridaad miyaad tiri? Waridaad?
Waridaad haa, waa jirtaaye, bihidoor baa degtay, madaxweynaha degay mataqaanidii haa. Bal madaxweynihi hadda lahaa waddankan soo maray waka waridaad baanu garanayn see gota waddanka kula sheekaysanaa madaxweyne waa yahay.
War waxaa ka sheekeynaysid waridaad.
Ilaa waqtiga madaxweyne.
War adeer, waridaad aa ka sheekeynaysaa. Waridaad waa meel.
Inaan waridaad waxaa ti laamiga u taqaanaa adigu dee inaad sugaan dhamaystee.
Laamigeedii.
Laamigii te waa u taqaanaa halkii meesha la oran jiray xaggaa iyo la oran jiray ku taalay Somaliland aageeda ku taalay baa
Ceergaabo ka shisay wuu
haa buu moodaya haa.
U dhowdahay Damala Harge xagga ka
Dabalaha iyo Toroboro udhaxaysa.
Haa, anaaba tegey, anaaba anigaaba aqaanba kaasuu.
Madaxweynuhu garan maayo duuliye sare dhulka ma kala yaqaan sida.
Ida nabadoon, nabadoon, ida, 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 ida nabadoon.
Cajiib, cajiib.
Wallahi waa tegey, wallahi xoolaan ka ari baan ka soo galay.
Nabadoon, ida inaad argaari haddaba aan qaatid. Horta wiilka ka fadhiya, anigu horta amaanduulaha Puntland ee guud baan ahay, Puntlandta weyn girid Puntland amaanduulaheedaan ahay. Qof dhulba haddeer Majeerteen baa soo hadal qaaday, annagu Dhulbahante ma soo hadal qaadin. Majeerteen waa Puntland ba waxay ka yihiin madaxweyne ka yihiin, halka Maxamuud Saleemaan baana ka ah, halka Jaamac Siyaadna ay ka yihiin madaxweyne ay ka yihiin dowladda lahdo Waqooyi Bari meeyaa lagu yeedhaa. Ha, waxaanu arkaynay wasiirkii federaalismka ee Soomaaliya ee qaxoontiga adduunka ka bixin jiray oo le Waqooyi Bari Somaliland baanu arkaynay. Waxaan arkaynay dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan iman oo aan wax taageera aan ku darsan. Horta Waqooyi Barida aan noo sheegaysid, how is government, see hor dowlad ku tahay? Bal dowladnimadeena noo cadday. Annagu Puntland markaan nahay dowladnimada ayaan ku caddaynaynaa. Baran bay ka talisaa, Dhahar bay ka talisaa. Anagoo wasangeliya kaaga sheeganaya intaas oo xildhibaan bay ku, intaas oo deegaan bay ku leedahay, halkaas intaas oo barkaya. Qofka Dhulbahantay adigu maxaad nagu qancin kartaa? Aniga iyo wiilka ma jarteen caawa intaan soo kaxaysto dowladnimo waxay tahay baan kugu qancin karaa, laakiin adoo Dhulbahanta oo qaawan oo 2023 la xoreeyey wataa maxaad igu qancin kartaa oo halkan ii keeni kartaa? Qof qaawan baa dhakada. Anigu day nin maalqabeena oo laandheera ah.
War dee ninkani doodi maayo,
Muud galdi adeer, marka Dhulbahanta ba lacaayay, Majeerteen ba lacaayay, muud ma gelayne, muud galdi marka Majeerteen ba lacaayay ma hadlayni, muud gala.
BHO.
Maxaad ooyeysaa?
Waa caytamayaa ninkani.
Duuliya, duuliya u dambaygiisa.
Dee ha doodo
Muud gala.
Madaxweyne, maamul adigu.
Gala muud.
Zainab Xaaji Haaruun toos buu u caytamayay.
Muud gala.
Weliba Majeerteen baa ku soo diray buu ahaa.
Niyo muudka ii gala dee.
Maxaa khaldan dee?
Meherada ku jira waa cashaynayaa ee duuliye sare.
Muud gala adeer gaari adeer meel adeer ninkaas Majeerteen buu ka xidhay.
Suldaan Saalax.
Inaad cid doonu ka xidhay.
Wareer dhibali dhegeyso, Suldaan Saalax, qabrigaaga dhegeyso. Meel baan ku jiraa, hotel baan ku jiraa, ma qaydin karo. Madaxweyne duuliye saraa maamulay, madaxweyne maamul, caydana inaga daayo.
Inaadan dhatin, inaadan ninkaas Majeerteen buu maagay reer aan dowladda weynayn maagay.
May maqlaysaa?
War Majeerteen maahe, anigiyo nabadoon baa soo diruu yidhi Saalax.
May maqlaysaa?
Haye, taasi waa aflagaado.
Maka mar dambe miyuu caaya way
War hortay dhegeyso, may maqlaysaa aniga horta? Bal muudii gala, dadkan baa soo boodboodaya maxay yihiin? Suldaan Saalaxow, cay meel dad waaweyn baynu nahay, kula weyn baynu joognaa, cay kaama dhegeysan karno haddaad doodaysid. Maya, isagana kama ogolaanayno cay, adigana kaa ogolaan mayno. Kelmad dambe oo caya ma maqli karno.
Waaya, yuu soo hadal qaaday Majeerteen, yuu soo hadal qaaday.
Oo labadiina idhaafso walaa ma jirteen, adigu mas-uul kama tiidaade.
Adugu Majeerteen baa tahay.
Hadda masaga Dhulbaanta mas-uulka hadda.
Maya, isna Dhulbaanta mas-uul kama ahay, laakiin cay reerood annagu ma maqli karno, cay reerood.
Bes
Adu doodaada siyaasadeed ku soco.
Doodaada siyaasadeed wado, laakiin cay adeer ma dhegeysan karno. Anaana maamulaya qofka, waa tuuraya qofkii caytamaa.
Waa qofki waxa marka waxaan qolkan oo xalaal ma anu qolkii qolka anu eg anu qol halkan aan iska leeyahay.
Mayna caytantaa mayna caytantaa doonaysaa.
Maya, qol halkan oo 300 500 daawataan leeyahay, halkaan tegayaa anu qol baa soo balaarsadaa.
Dee hore aad haddaa rabtid hadda dee haddaba waa aadi kartaa in adeer.
Haddii ay turtaan laa ba'sa. Maya, lacag iguma joogo hadday turtaan hadda ay turtaan anu qolkayga baan iska
Maya, waxaan ku yidhi eeg, mayna caytantaa doonaysaa.
Suldaan, inoo hof adiga laftaada hadalka inoo hofto.
Waa hufaya, waa hufaya, haya, haya, waa hufaya, haya, haya, waa hufaya. Waayahay, wiilka horta halkaan jooga baan ahay Puntlander. Marka anigu aan ka sheekeynayo wiilka Majeerteen waa kula socday uu leeyahay.
Soo dhawow, soo dhawow, anytime.
Ha, ana time lalandheerin waa yimi, ana time soo dhawow. Marka anagu dowladnimo aan ka hadlaynaa. Anagu caawa deegaankayga haddaan warsangelinahay, dowladda Puntland baa ka talisa. Puntlandna ma baryina, waxbaan la leenahay. Ninka Majeerteen ma barino, waxbaan la leenahay. Ninka Majeerteen gurigiisa ma joogno oo Baran iyo ma joogno, meesha la ma joogno, Garowey bahalkee. Wiilka guddoomiyaha ka ah iyo wiilka intaba ka ah Dhahar iyo Baran bay joogaan. Laakiin ninka Waqooyi Bari ka ah madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ka wasiirka ka ah, hadda aniga adeerkay ha ahaatee ka wasiirka ka ahiba, intuba waxay la joogaan Laascaanood bay hoganayaan oo fadhiyaan. Buurta Sayidka iyo buurta bay saaran yihiin, bahalka bay kala saaran yihiin. Xaggee dowladnimada u joogtaa? Xaggee dowladnimada keentaa? Miyay keenaan? Waay wasiirka caawa ninka la yidhahdo wasiirkii la oran jiray ina wasiirkii muxuu ahaa, wasiirkii caafimaadka ee Puntland caawa Baran buu joogaa. Maanta anaga cirdaahir kaga hadhnay, Baran buu caawa joogaa oo u hoyday. Xildhibaanada qayb ka mid a Baran buu hoydeen, beri bay aadayaan, jidda hore yubay beri galayaan, hawlay ka fulinayaan, isma MCH laga fulinaya, dhaqaala laga fulinaya, wadadii Ceergaabay isku xidhlahayd Baran baa la geynaya, halkaa laga sii wadaya. How is Waqooyi Bari maxay tahay? $90,000 baa xalay ciidamadooda loo soo diray. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ilaa hadda isku haysta oo Facebook ay dowladooda ka taagan tahay. Maxay Waqooyi Bari haysataa? Wasiiradan Waqooyi Bari hadda aad ka hadlaysaa ma leeyihiin goobo ay ku shaqeeyaan? Maya, male goobo ay ku shaqeeyaan male. Wasiirka haddeer wasiiradii oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, daraato anaa waxaan ka imi meesha, waxaan aaday qof faamilkayga xanuunsaday oo aan Laascaanood aaday, Laascaanood baan aaday.